Shirkan oo maanta lasoo gabagabeeyey ayna yeesheen beelweynta Dishiishe ayaa soo socday muddo toddobaad ah, waxaana kasoo qayb galay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, cuqaal, nabadoono, qurbajoog, ganacsato, haween iyo dhalinyaro. Gabagabadii shirkan muddada 7da beri ah u socday beelweynta Dishiishe ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Baaqa shirweynaha beesha Dishiishe. Beeshu waxay isugu timi shir soconayay laga bilaabo 22-kii ilaa 27-dii bishii Janaayo 2022, kaas oo lagu qabtay beerta Rays. Waxaana shirkaas ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida ugaaska, nabadoonnada, guurtida reerka, siyaasiyiinta, qurbajoogta, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo haweenka beesha. Shirkaas soconayay muddada 7da beri ah waxaa looga dooday lagana soo saaray qodobada soo socda. 1, midnimo. In la ilaaliyo midnimada reerka dhexdiisa ah iyo in laga qayb qaato wadajirka dadka wadadega gobolka Bari iyo reer Puntland. 2, amniga. Beeshu waxay dood dheer ka yeelatay amniga iyo xasiloonida deegaanka ay degto iyo tan gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Waxa ayna soo jeedinaysaa in wixii Boosaaso ka dhacay aysan dib u soo noqon iyo in dadkii dhibtu ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso laga bilaabo 21-kii ilaa 23-dii bishii 12aad 2021 loo gurmado waxna loo qabto dadkii naf iyo maalba wax ka soo gaareen, iyada oo ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladduba. Waxaana soo ifbaxaya calaamado muujinaya amni darro kadib dagaalkii ka dhacay bishii Disembar. Waxa ayna beeshu soo jeedinaysaa in la garab istaago hay-adaha amniga ku shaqada leh si loo xaqiijiyo amniga iyo deganaanshaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan maamulka Puntland. 3, waxa ay ka soo horjeedaa dagaal beeleedyada soo noqnoqday. Beeshu waxa ay ka soo horjeedaa dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanada Puntland. Waxa ayna ku talinaysaa deganaansho iyo daris wanaag in lagu wada noolaado. 4, beeshu waxa ay dareemaysaa in xukuumadihii dalka soo maray ay hagradeen tekadda Boosaaso. Waxa ayna ka codsanaysaa xukuumadda hadda jirta in ay arrintaas si degdeg ah wax uga qabato, maadaama ay tekadu tahay halbowlaha dhaqaale ee maamulka Puntland. 5, beeshu waxa ay u soo jeedinaysaa dowladda Puntland in wax laga qabto cabashada ka jirta guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, sidii ay ku heli lahayd saamiga ay ka mudan tahay dakhliga ka soo xarooda tekadda magaalada Boosaaso. 6, beeshu waxa ay wax ka tabanaysaa wax wada qaybsigii ay ku lahayd Puntland, taas oo baalmarsan heshiisyadii lagu yagleelay Puntland. Muddadaas dheer ay Puntland jirtayna wax ka go'a maahee aynan waxba u kordhin haba yaraatee. Sidaas darteed beeshu waxa ay dowladda Puntland u soo jeedinaysaa in beeshu hesho saamiga kaga maqan Puntland. 7, beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland, waxa ayna ku dhiirigelinaysaa ganacsatada iyo qurbajoogta in ay maalgashadaan dalka si loo helo koboc dhaqaale iyo shaqo abuur. 8, beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa dimuqraadiyaddii ka hana qaaday Puntland laguna qabtay doorashadii tijaabada ahayd ee ka dhacday saddexda degmo Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waxa ayna soo jeedinaysaa in la dhammaystiro degmooyinka harsan. 9, beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa doorashada qaranka ah, doorashada qaran ee hadda socota si looga baxo firaaq siyaasadeed, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhiso hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka. 10, Beeshu waxa ay xoojinaysaa in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa soo xiray shirka beelweynta Dishiishe, isagoona halkaasi kelmado u badan duco ka soo jeediyey.
Duco ah baan ku darayaa oo maxaa laga duco, ducadaasoo ah Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilahay horta waxaan ku mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa inuu halkeen keena isugu keenay muddo kadib annagoo nabada shirkii noo qabsoomay, isagoo nabada noo dhammaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahad Ilaahay. Taa kadib Ilahay waxaan ka baryaynaa shirka shirkiisa inuu nagu gaarsiiyo innagoo nabada, amniga, horumarsan, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay, waalidiinteena ugu horeyso, kuwii hadda dhintay ugu ku xigaan, inta dhimatay muslimka oo dhan, reer Puntland ama Soomaali, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo oo cadaabtii ka dhowro ayaa Ilaahay ka.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Puntland TV, Boosaaso.